Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muslimiinta Soomaaliyeed ee daclada adduunka jooga, meel kasta ood joogtaan, waan idin salaamay. Waa walaalkiin weriye Soomaaliyeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen. Waxaa maanta farxad shaqsiyan iyo inta ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalka hooyadan aragtay u ah inaan mar labaad soo booqanay hooye Xaliimo Axmed Xuseen, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan xerada qaxootiga Ifo, taas oo muddo 14 sano ah marar sariiryaal oo dhibaataysan, islamarkaana xanuunka dhimirka qabta, tabar iyo taagna loo waayo, wax isbitaal lagu geeyey, wax lagu nafaqeeye loo waayo, islamarkaana dhibaato, dacdarro adduun, daryeel xumo, gaajo iyo macluul badan iyo hoy xumo ay ka muuqato, ehelkeedana u tabar waayeen. Dad waxay ka dhashay wiilkaasi iyada unba 24 sac marna saxarada ka qaadaa, marna gogosha ka bedelaa, marna u qabeeyaa, islamarkaana ehel kale oo dhaqaale iyo tabar ku dhaama ma jiraan. Isbuucii horaan soo booqan hooyada Soomaaliyeed oo runtii aan dhibkeeda muslimiinta usoo bandhignay. Qaar badan oo kamid ah muxsiniinta Soomaaliyeed ee aad ku naxariis badan ayaa kasoo jawaabay. Maanta waxaan u wadnaa lacag $1000 ah oo u dhiganta lacagta Kenya 100,000 oo lacagta Kenya ama $1000 oo lacagta doolarka. Waxaan rabnaa marka Maxamed Ismaaciil oo ah wiilka ay dhashay hooyadan, Maxamed Ismaaciil Cali, oo maalinka horena aad arkayseen, inaan ku wareejino. Maxamed, waxaan rabnaa marka in muslimiinta bal oga mahad celiso, waana ka xunnahay xanuunka hooyada, insha Allah.
Waad mahadsantahay walaal macani, waana aad aad baan uga mahad celinayaa dhammaan muslimiinta garabka igu siiyey. Aad baan uga mahad celinayaa maamada hooyadiina inuu Ilaahay i caafiyo iisoo duceeya. Waana ku mahadsantihiin abaalka aad ii gasheen iyo garabka aad ii garab istaagteen.
Marka waxaa xaqiijinaysaa ammaanada inay kusoo gaarto sidaa u qabo lacag?
Haa, way soo gaadhay lacagtii, way soo gaadhay, waadna ku mahadsantihiin intaas ayada.
Walaalayaal, waad ujeedaan sadar muuqda su-aal ka dhan. Walaalkeen siduu sheegay lacagta uu guddoomay hooyadan Soomaaliyeed. Maalinka waxaan sheegnay in aan jal loo haynin, gogol loo haynin, guri loo haynin. Hadda waxaan moodaa in maanta jalkii aan helay. Waxaa markaa dhiman hadda gurigii iyo wixii isbitaal lagu geyn lahaa iyo daryeelka kaleeto. Muxsiniinta Soomaaliyeed ee aadka u naxariis badan ee hooyadan kasoo danqaday meel kastoo joogaan, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii Ilaahi subxana watacaala badel khayr qaba Allah idinka siiyo waxyaabaha la soo baxdeen. Waan ka xumahay magacyadooda halkan kama wada sheegi karo, dadkuna waa sidii waxay ay jeclaysteen inaan magacyadooda la xusin, isla markaana loo soo duceeyo. Qof kastana wuxuu la baxayna sir ba u tahay. Waad ujeedaan lacagta 1000-ka dollara soo gaartay hooyo Xaliimo Axmed Xuseen oo hooyadii dhibaataysnayda. Waxaa xusid mudan inay jiraan dad badan oo sidan oo kale u dhibaataysan, qaarkood la caawiyo, kuwana u baahan. Marka hadda waxaan sugnaaba, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin inaad kasoo jawaabtaan codsigaanay qaybta hore. Wixii aan sugnaan hadda waa israaciskii iyo wixii istaan lagu geyn lahaa hooyadan iyo maaragtay guri iyo ciddii awoodo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar kale waa wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, walaalkiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Runtii ummadda Soomaaliyeed aad baan uga mahad celinayaa jawaabaha ay ka bixiyaan dadkaan usoo bandhigeen baraha bulshada soo dhigna, iyagoon qabiil iyo reer hebel iyo shaqsi iyo ay maaragtay aan ku caawinayno waxyaabaha inta badan Soomaalidu aaminsantao dar Ilaahay iyo Soomaalinimo iyo bini aadnimo uga soo danqadaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.